Fasalka sagaalaad ee ah dugsiga sare, fasalkiisa koowaad ama form one-ka, buugga biologyga ee manhajka Soomaaliga ah, grade 9 biology, hadduu Ilaahay idmo, ayaa waxaan iisoo gudbi doonaa cutubkiisa koowaad. Casharadan oo noqon doonaa dhammaanba fasalada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, maadooyinka sayniska lagu qaato, inaad ka daalacan karto ama aad markaste kala socon karto channelkeena. Aniga bismillaah. Marka waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, unitkan koowaad ee buugga sagaalaadka ee form one-ka ah ee manhajka dowladda ah ama manhajka Soomaaliga ah, qeexitaanka biology leeyahay, laamaha biologyga oo u qeybsamo, branches of biology, importancega oo biology oo leeyahay, dabeecadaha, characteristics of living things, noolayaasha dabeecadaha ay leeyihiin, iyo comparison, isbarbardhig, between, u dhexeeya, plants iyo animals, dhirta iyo xayawaanaadka. Waxaan kusoo gabagabey doonaa revision questions. Introduction biologyga haddaan galno, definition of biology, qeexitaanka biology. Primary school level, ardayga markuu dugsiga yahay dhexe hoose, waxaa loo dhigaa you learn about animals, waxaa la baraa plants iyo animals wax ku saabsan, iyo environment, iyo deegaanka, in science course, iyadoo hal maado lagu barayo science. In a secondary level, heerka labaad waxbarashada dugsiga sare, you will continue, ardaygu sii wataa, to learn, inuu barto, more about, wax badan ku saabsan, animals, plants, dhirta iyo xayawaankiiba, and the environment, deegaanka, in different subjects, maadooyin kala duwan isagoo daraaseynaya ku baranayo. These subjects are, waxaa kamid noqon kara agriculture oo beerihii ah, biologygii, chemistryga, physics. Biology, chemistry, physics waxaa la isku dhahaa natural science. Maadada agriculturena waa beeraha iyo wixii la xiriira. In biology markaan ka hadlayno, you will learn, waxaad baran doontaa, more about living things, wax badan oo ku saabsan noolaha, and the environment, iyo deegaankooda, in greater detail, faahfaahin intaad taqaana ka dheeraada. Biology is a word, waa erey, that derived from, laga keeno, two Greek words, laba erey oo Greek ah oo kala ah bios and logos. Halka bios macnaheedu mean uu ka yahay life, where logosna uu ka yahay mean knowledge, aqoon, ama study oo ah barasho. Haddaba biology waxaan ku qeexi kartaa marka, waxaad dhihi kartaa knowledge of life, waxaad dhihi kartaa study of life, anagoo ka fiirinayna ereyada. Si kale haddaan dhigno, biology is a branch of science, waa laan kamid ah cilmiga, that deal with, taasoo quseeya, study, barashada, of living things, noolaha, oo noolaha lagu bartaa. The aim, ujeedka, of biology marka, is to explain, waa in la sharxo, the living world, dunida noolaha, in terms of scientific principle, qaynuun scientific iyadoo lagu sharaxayo. Living things, noolaha, interact, xiriir wuxuu la leeyahay iyo xiriirka uu la leeyahay, with non living things, iyo waxaa nooleyn, in the environment, physical environment, iyadoo laga fiirinayo deegaankooda. Hence, sidaa daraadeed, the study of biology waxaa kusii jiri karaa, has been expanded, waxay ku ballaaran kartaa, ku fidi kartaa, to include, inay kamid tahay, the study of non-living things, dee in lagu barto noolayaasha. Also include, waxaa kamid noqon kara, study, barashada, in the role of human beings, doorka bini-aadamku ay ka ciyaaraan ama ay ka qeyb qaataan, in shaping the environment, deegaankooda qaabkay ula tacaalaan, u maamulaan, u quruxsadaan, una sameeyaan. Branches of biology, laamahay biology leedahay. Biology is a large body of knowledge, waa aqoon baaxadeedu weyn tahay, that's divided into, waxaan u qaybinaynaa laakiin, two main branches, laba laan oo waaweyn oo loo qaybiyaa, lagu magacaabo namely botany and zoology. Haddaba botany, animals, xayawaanka, barashada xayawaanka. These branches, laamahaas, of biology are still wide, weli waa ballaaran yihiin, and complex, wayna isku, at more advanced and specialized levels, heerar sare ama levello qaas looga takhasuso ayaa jira laamo ah biologyga. Waxaana ka mid ah kuwa soo socda. There are small branches, laamo yaryar, of biology. Example waxaa kamid ah laan lagu oo lagu barto study of form and shape, shakliga iyo muuqa, qaabka macnaha nooluhu u samaysan yahay. Study of, waxaa lagu bartaa, internal structure, qaab dhismeedka gudaha.
Cytology, study of cells, waxaa lagu bartaa unugyada oo. Histology, study of tissue, nudaha lagu bartaa, nudayaashu waa seelal isku tegay. Embryology, study of development, developmentiga sameynayso kobaca iyo horumarka caloosha hooyada 9-ka bilood ka dhacaya lagu bartaa. Physiology, study of functions, shaqada xubnaha jirka qabanaya sida wadnaha iyo muhiimadda ay ku leeyihiin ayaa lagu bartaa. Taxonomy, study of classification, identifying of organism and grouping it. Waxaa lagu bartaa abla ableynta, classification oo abla ableynta, identifying oo kala soo socitaan, group in loosoo sameeyo organism. Ecology, study waxaa lagu bartaa of living things, noolayaasha, in the surrounding, iyo xiriirka wax ku hareereysan. Genetics waxaa lagu bartaa study of inheritance, dhaxaltooyada, and variation, kala duwanaanshaha. Parasitology, study of parasite, waxaa lagu bartaa dulinka, macnaha ku dul noolaha, mid ku dul noolay, mid gudaha ku nool labadaas. Entomology, study of insects, cayayaanka ayaa lagu bartaa. Pathology, study of diseases, waxaa lagu bartaa cudurrada. Muhiimadday biology leedahay, importance of biology. In studying biology, biology markii la baranayo, one acquire, wuxuu u baahan yahay qofku, wuxuu ka helayaa very useful knowledge, aqoon baaxad leh, that can be used, la isticmaalo, in many ways, habab kala duwan. Some these, kuwa qaarka kamid a, list below, hoosa lagu sheegay. Number one, in solving environmental problems, in la xaliyo deegaanka problemyada ku such as shortage of food, cunto yaraan, poor health service, adeega caafimaadka oo liita, pollution, oo wasaqowga hawada ah, misuse of environmental resource, kheyraadka deegaanka si qalada loo isticmaalo, sida forest, kaymiyo laiska gubo, si kale loo isticmaalo, wildlife duurjoogtiyo loo ugaarsado, water, biyihii oo si qaldan loo isticmaalo, iyo soil, iyo caradii. Conservation of natural source oo baranaya sida macnaha u xanaaneyn lahaa uma u maamuli lahaa kheyraadka dabiiciga. The knowledge, aqoonta, of biology has made us, waxay naga dhigaysaa, aware of deforestation, dad nabaad guur kasoo horjeeda, macnaha waxyaabaha dhacayo. Disposal of industrial wastes, wasaqaha lagu daayo warshadaha ay kusoo daayaan warshaduhu, into rivers, webiyada, seas, badaha. Has hazardous effects, taasoo ku leh saameyn ba'an, on organisms, noolayaasha ku nool meeshaas. Entry into careers, xirfad bay ku noqonaysaa, such as medicine, sida daawada, dhaktar baad noqon kartaa, agricultureka aad noqon kartaa, beeri, public health, fayadhowrkii, veterinary practice iyo animal husbandry, xanaanada xoolaha, horticulture iyo dentistry, dhakhtarka ilkaha, iyo sida cultureska loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan ayaad baran kartaa mar haddaad barato biology, oo waxay ku noqonaysaa xirfad ku gooniya. Waxay kaloo noqon kartaa scientific skills, xirfad scientific ah ama cilmi that one develops, qofka markuu horumarinayo qofka, while study biology, biology markuu baranayo, waa inuu sameyn karo, such as observing, inuu wax indheindheyn karo, identifying, kala saarsaari karo, kala ogaan karo macnaha, recording ku sameyn karo, qorid, diiwaangelin, classifying, abla ableyn, measuring, wixii cabiri kara, analyzing, evaluate, ku gabagabey karo, are all very useful in everyday life. Waa waxa nolosha oo dhan aas aas u ah caadiga oo maalin kasta problemka caadiga ah nolosha soo wajahana lagu xalin karo. Qodobka ku xiga waa study ourselves better, nolosheena si wanaagsan u baran. In biology markaan ka sheekeynayno, we learn, waxaan baranaynaa, what our body, jirkeena, other living thing organism, noolayaasha kale, are made up of, maxay jirkoodu ka samaysan yahay iyo jirkeenu, how their bodies are work, jirarkoodaas iyo jirkeenaba siday u shaqeeyaan. Halkaas waxaan uga baxnay kay muhiimadda. Waxaan baran doonaa dabeecadaha noolayahu leeyihiin, characteristics of living things. The following, kuwa soo socda, are the major characteristics, waa dabeecadaha ugu waaweyn, of living things, ee noolayaashu leeyihiin. Qodob koowaad, cellular organism, nooluhu waa inuu cell ka asaasmaa ama ka unkamaa.
Living organisms, noolayaasha, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, small units, unityo yaryar, called, lagu magacaabo, cells, unugyo. Some of them, qaar ka mid ah, are composed of only single, waxay ka samaysan yihiin hal single ama hal cell, hal unug. They are known as, waxaan u naqaanaa, unicellular organism. For example, waxaa ka mid ah bacteriyada, yeastiga, plasmodiumka iyo amoebaha are multicellular organisms, waa noolayaal hal unuglayaal ah. Others, kuwo kalaa jira, are consist of many cells, seelal badan ka kooban, and they are said to be, waxaan dhihi karnaa, multicellular organism, unugyo badne. Such as, waxaa ka mid ah, animals, xayawaanka ah, plants, oo dhirta ah. Qodobka labaad, nutrition, quudasho. Nutrition is a process, waa habkii, waa hanaankii, by which living things, nooluhu, acquire, oo ku helayo, utilize, ugana faa'iideysanayo, nutrients, cuntadii ama nafaqadii. Plants, dhirtu, synthesize, waxay samaystaa, their own food, cuntadooda, by process, qaab ama hanaan hab la dhaho photosynthesis, using, ayagoo isticmaalayo, light energy, qoraxda ka soo tabayo, carbon dioxide ku darsanayo, water oo iyo mineral salts oo xidid ku soo qaadayo dhulka ayay inta isku dartaan. This process known as, waxaa loo yaqaano, autotrophic. Intaa markay isku darsadaan glucose ay soo saaraan plus energy. While haddaba animals, xayawaanka, feed on, waxay quutaan, feed on, waxay quutaan, already manufactured food, cunto hore loo sameeyey, and they are said to be, waxaan dhihi karnaa, heterotrophic, isma quudiye, halka kii hore ka ahaa isquudiye. Metabolism oo ah chemicalka ka dhex dhaca unuga dhexdiisa ama dheefshiid mararka qaar la dhaho, is a chemical change, waa isbeddel chemicaaleed, takes place, ka dhacaya, inside living body, noolaha jirkiisa. Metabolism are two types, waxaan dhehaynaa laba nooc. Catabolism nooc la dhahayo, kaasoo ah is a process, waa hanaanka, by which complex molecules, isku dhiska adkaa, is broken down, la burburiyo, into simple ones, lagana dhigo kuwo fudud. Example ay ka mid tahay respiration in catabolic process. Anabolism is a process, isagana waa qaab kale oo ka mid ah metabolismkii, waa process kaas lidkiisa ah, by which simple molecules, isku dhiskii fududa, is construct, ayaa la isku dhisaa, into the complex ones, kuwa adag. For example waxaa noqonaya photosynthesis oo hadda tusaalihii qaabka u samaysato aan soo maraynay. Respiration oo ah neefsigii ama gubidda energy oo macnaha tamar loo soo saaro. Respiration is energy producing process, waa hanaanka tamar looga soo saaro jirka that occurs, ka dhacda, in all cells of living things, noole kasta unugyadiisa. In this process, hanaanka, organic compounds are broken down, waxyaaba organic isku dhis ayaa la burburiyaa, to produce energy, si tamar loo soo saaro. During respiration, inta lagu jiro, oxygen is usually used, waa la isticmaalaa badanaa, oxygen ayaa la isticmaalaa si waxaas loo burburiyo, while energy and carbon dioxide and water are the products, halka tamartu carbon dioxide hawada lagu magacaabo iyo biyuhuba ay ka yihiin wax soo saarka. Qodobka shanaad waa gaseous exchange, isweydaarsiga hawada. When living things, markay noolaha, take in, uu qaato, air, hawo, rich in, ka buuxda, oxygen, waa hawada aan qaadano nooluhu qaato, gaar ahaan animalsku qaataan, and give out, waxay iska soo saaraan, air, hawo, rich in, ay ka buuxdo, carbon dioxide ayay iska soo saaraan, across, iyadoo ka soo gudbaysa, respiratory surface, ooga baaxeedka neefsiga. Then the processkaas waxaan ku magacaabi karnaa ama ugu yeernaa called gaseous exchange, isweydaarsiga hawada. Halka dhirtu ay ka isticmaasho maalinkii carbon soona saarto oxygen, cawadiina ay kala bedelato oo oxygen ay isticmaasho, carbon ay soo saarto. Excretion, qashin saar, is a process, waa hanaanka, waa habkii, by which waste, waxyaabihii wasaqda oo harmful materials, ama waxyaabaha khatarta ah, result from, kuwaasoo ka dhalanaya, chemical reaction, falgal chemicaleed, within a cells, unugyada, of living things, ee noolaha, are eliminated, iskaga soo saaro. Some of these materials, if left, haddii looga tegi lahaa meesha, to accumulate, waxay haleynayaan, the cells, unugyadii, haddii could cause, waxay sababayaan, poisoning of the living thing, noolaha inuu sumoobo, uu jirado ama uu dhinto suntaas.
Qodobka toddobaad waa growth and development. Growth waa korid, is irreversible increase, waa koror aan la soo celi karin, in size, xaddiga, mass, iyo culeyska. Halka development refers, lagu sheego, to the irreversible change, waa isbeddel aan la soo celi karin, to the complexity, adkaanshaha ama isku dhiska, of the structure, qaab dhismeedka, of living things, ee noolaha. Living things, nooluhu, grow, wuu koraa, in order, si, to attain, u helo, the maximum size, xaddiga ugu badan, and mass, iyo culeyska, which are essential, kaasoo aas aas u ah, for their body function, shaqada jirkooda ka dhici lahayd. Reproduction, taran. Reproduction is a process, waa hanaanka, by which living things, nooluhu, give rise, oo u soo u dhalo, u soo saaro, to new individuals, shaqsi cusub, noole cusub, of the same, noole ama shaqsi ama xayawaan un cusub, in the same kind, oo ku nooc ah. Only living things, noolayaasha oo keliya ah, have ability, awood ay leeyihiin, to give rise, u soo saaraan, new individuals, shakhsiyaad cusub, of their own kind, oo ku nooc ah, same species macnaha. Hanaankaas of reproduction, ee taranka, is either, midkood uu ku dhacaa, sexual, inuu dhaco taran jinsi ah, asexual iyo or amase asexual, taran jinsi la'aan inuu ku dhaco. Qodobka sagaalaad waa irritability, oo ah sensitivity, dareenka macnaha. This ability, watani waa awood dareemo, changes, isbeddelka, in their surroundings, ka dhacaya hareerihiisa, and respond, uguna jawaab celiyo, to react to the changes, isbedelkaas, in temperature, sida heerkulkii, humidity, dhadadii, light, ilayskii, pressure, cadaadiskii, and to present naanshaha, of certain chemicals, kiimikooyin cayiman. Movement waa dhaqdhaqaaq. Is a change, oo bedelasho, of in position, booska la bedesho, by either, midkood, part of, qeyb ka mid ah waxaas booska bedelanaya, or whole living things, ama noolaha oo dhan. Progressive, hanaanka, change position, booska la bedelo, by living called, waxaa lagu magacaabaa, locomotion, socod. The movement, dhaqdhaqaaqa, in animals, xayawaanaadka, include flying, biibidii. While some plants, halka dhirta qaarna, it is closing of leaves, caleenta ay xiranto, falling of leaves, caleentu daadato ama ruxmo, closing of flowers, ubaxyadii isxiraan, and growing of shoots toward a light, iyo xididka markii laga reebo inta kale ay u koraan ama u baxaan dhinaca ilayska. Qodobka ugu dambeeya, life cycle, waa meertada nolosha. All living organism, noolayaashoo dhan, follow, waxay raacaan, definite life cycle, nolo meerto nolol qeexan. Birth, way dhashaan, growth, way koraan, way noqdaan, way duqoobaan, death, way dhintaan. Qodobo yar. Dhirtu badankeed most green color, dhirtu badankeed waa cagaaran tahay. Sidaa awgeed ama waxay awoodaa to make their own food, inay cagaarkaas ka sameysanto cunto, from simple raw materials, iyadoo isticmaalaysa qoraxda. Animalsku halka they lack chlorophyll, cagaaryo aysan ka lahayn, and feed, ay quutaan, on ready made food, cunto hor loo sameeyey. Dhirtu their cells, unugyadooda, have cellular cell wall, waxay leeyihiin gidaar darbiyeed macnaha meerax ka sameysan, halka xayawaanku their cells lack cellular cell wall, uusan ka lahayn gidaarkaas. Dhirtu they kula falgalaan in the changes, isbedelada, in the environment, deegaanka dhacaya, halka animalsku they respond quickly, ay dhaqsi ugu falgeliyaan. Plantska do not move whole body, jirkoo dhan kama dhaqaaqaan. And most animals, xayawaanka badankood, move shelter, hoy, clothes, dhar, friend, saaxiib, iyo wixii lamida. Qodobka u dambeeya, they lack specialized excretory organs, dhirtu ma laha xubno qashin saar oo qaas ah, halka xayawaanku have complex excretory system organs, uu ka leeyahay xubno kakan oo qashin saar ah.
Su-aalahan markaa shaqadooda waa idinka. Su-aashan u dambeysa haddaan kuu fiiriya afaraad, waxaa la yihi mooto ayaa awood waxay u leedahay inay socoto oy dhaqaaqdo, gubtana burburiso carbon dioxide iyo water. Haddaba loogama saari karaa la yiri noolaha kale, maxay iga duwan tahay? Waxaad sheegtaa oo tixdaa calaamadaha nooluhu uu leeyahay lahayn mootadu. Thanks for your attendance or attention. Aadaad ugu mahadsan tahay xaadirkaada ama. Please click below. Fadlan hoos botomada hoose taabo haddii cashirku xiise geliyey, laaciyey saaxiibka inaad la wadaagto oo aada uga faa'iideysana ha ka xastin ee u share garay baraha kala duwan ee wax lagu share garay casharada YouTube-ka, gaar ahaan channelkan casharada lagugu soo gudbiyo, si aad Gmailkaada kugu soo dirna cashir kaste ama aada ula subscribe dheh. If you have question, haddaad su-aal qabto, or idea, fikrad kale nagu soo kordhinaysana, write comment, commentiga noogu soo qor. Aad ku caajisto ama nolosha caadigaaba ee aad u baahan tahay dhiirigelin, la xiriir dhiirigeliye nololeed oo daalaco myarisow dhiirigeliye blogspot.com. Haddii cashiro kale ee daruus dheeraada aad iskaga baahan tahay ee kuwan sayniska ahna, booqo hillacademy.blogspot.com. Oo ina leh Soomaaliyay nabad.